Hadda muu joogaa? Maxaa loo ku dilay? Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Oo taan farxaddii iyo wanaaggii iyo khayrka iyo sharaftii aan raadinaynay dhiiqadaas muu ka wareegay? Xaalka aan wixii aan samey mala socdaa? Xaaladda mala socdaa? See maraysay?
Wuu og yahay, wuu og yahay, waa la socdaa. Waxa dhan xaasid baalka soo bad ugu maqnaayo baalka nafta noo keena ku dhahan si u joogo ma xataa ilmihii xataa dharbaxsho iga dhuftay, mid xalay iga dhuftay, waa ku dilaa ku yiri xal xataa WhatsApp kuu soo dira, xataa codkiisa ma arkin.
Haye, intay ugu soo dirtay? WhatsApp baa igu soo dirtay. Lamarkaaga maxaa u dambeysay? Sheeg. Bismillah.
WhatsAppka kuu soo diray.
Nin waalan waay ninka nifiyo marka maahan.
61.
Kaaga 61 ma u dambaysa?
Ah.
Iisu marka ku jira lasii sheekaysta gabadha, lamarkaasaa soo degsanaa.
Ma cayrisid xaw ooye.
Ma ha ooyin, ha ooyin. Maanta meelaha kaa saaraa, ha ooyin.
Ma ooyine.
Waxba ha ooyin. Qaniiska qaniiskuna baastarka xunka ah inuu kaa ooysiiyo waa ku qaldan yahay.
Hooyo ilmo u hayso inuu ku oysiiyo maxaa kalifi kara marka?
Annagana farxaddeedaan raadinayna ka waran gabadha.
Ilmaha iga xanuunsan, xataa ilmaha iga xanuunsan, taas yar fiiri, taas yiristaa fiiri, iga xanuunsan oo eber iga noqota fiiri.
Haye, kaamirada ka
Lamarka maxaa u dambeeya? Soo celi kaamirada, lamarka maxaa u dambeeyo?
61 ay ku tiri.
Waxaa waaye 61.
Sababta kuu dila maxay tahay marka? Maxaa kalif inuu gacan kuu qaado idile?
Waxay u kalifay naftaan fiiri, ninkan baddo aadaa waxoo heel waa ka qaadanaya soomaan, waa ku asturnaa soomaan, ilmeheyga xataa waa ogyaa maslaxata ka hor xataa inaan u imaado meeshaan wax la'aan ay ahayd.
Sax.
Saasa anaa ugu sabraya ku dhahay oo wuxuu maago maskaxdiisa wuxuu ka maago ila dhaqmaa ku dhahay.
Maya, xal inuu gacan qaad imaado oo ku dharbaaxo, maxaa ku tiri ada? Ma caysay, ma aflagaadeysay? Dharbaax gacan dil.
Ilmood intaa isku dhalayseen baxaaladda waa keeda eeday. Maxaa qaldan sheekadaada? Aniga waa shalay tolka maanta tolka.
Fiiri
Maxaa qaldan?
Waa u sabraya soo maahan he, marka maskaxdiisa ka maago gacan, ani gacan ma rabi, gacan qaad ma rabi.
Meesha la isku samraayay waxaan hadda ma daraamada TikTok ba? Maxaa qaldan yani?
Maya walaahi ma ahan.
Inkastoo Shalay fiicnaaye ee aad lahayd wax dar wax la'aan ba haysa maahane, sida kale waa okay. Soo adigi lahaayoo tolkaaga ka dacwoonaya, haddana ma ninka tolkiisay noqoto?
Hay shii fiiri, qofka biniaadamka maxaa la rabaa? Haddaad sawirtid inaad qofka ahayd xushmaysid oo fiirisid, laakiin haddaa adi maskaxdaada adeegsatid ka waran, maxaa ku yaal?
Okay.
Ana qaladkeyga waa qaadanaa, qaladkiisa ha qaato.
Muu joogaa?
Aa, dhinacaas fadhiya.
Qoraalka iisoo qorayaas ila saxa maya, laakiin inaad fiiri, ninka guriga kuu joogaa, shaqo waa kuu aadaa, markuu wax kusiiya waa isiiya haddii jirtay dad yacni dad shalay isbartay ama wax yar isqaba ma tihiin. Haddii aa ka fursan weydo oo dee qaladkiisa waxayse bannaankaasaad iska dhigi kartaa oo qasab kuma lihid. 9 ilmood baan u dhalay baad laheyd. Wax Hadda maanta 10 Ba haa u dhashay, sii badiba 10 baad u dhashay.
10 waaye. 10.
Marka maanta waxa oo shalayna waxay ahayd haddaa labadii dhinacba dee aad tiraad, aniga midaan horta akhrisanin aan kuu sheegay idile, familigayga waa xun yihiin haddaan yeelo, haddana familigay kalena waa xun yihiin aan yeelo. Soomaalida waxay dhahdaa wadariya waaxidiya waala. Haddii dhinacan kalena wanaag jirin, dhinacan kalena wanaag jirin, adiga anigaa saxana aad dhahdid, yacni runtaa la rabaaye, waxay noqonaysaa mogta xoogaa. Marka dhinacii shalay gabdhaha kale waxay sheegayeen inay soo baxayaan marka.
Maya, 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 wareysa asaga waa la wareysan doonaa, laakiin fiiri abaa macaanto, midaa kuu sheega hadda asagii maaragta haddoo kaco wax yar, haddoo wax yar oo meel oo kaa maago.
Lambarkiisaa rabaa aniga.
Waxa waaye fiiri.
Maslaxo ninkaas lambarkiisa qaadee bal wax sheekadan waxa waaye intaan asagiiba wax laga sheego intaan ogaano.
Lambarkiisaa rabaa. Waa kana soo gaabiya lambarkiisa.
WhatsAppka ka wac, WhatsAppkiisa ka wac.
Anaga anagoo labada dhinacba ogaanaan xataa waxaan kugu xushmaynay maadaama aad ka sheegtay anagoo dhinacii kale
laftiisa kale waa ka xiran tahay.
Hadda ninkaa baa u
ogaanaan.
Hadda ogaaw.
baahanaya, ninkaa baa la hadlaaba. Fiiri.
Ogaaw.
La hadal, la hadal, waa inaa labada dhinac ogaanaa.
Ninka lambarkiisaa rabaa, iisoo dir. Haddii hadda diyaar u yahay inuu hadlana, iisoo fadhiisa halkan.
Waa ku geenaa, sug.
Warar meesha maba yaallaba.
Hadal bu.
Waa kan.
Ma la hadlaayo.
Aniga inaa maslax waay qof kula hadlaaye, aniga inaa ila hadasho telefoonka WhatsApp kaa soo wac, diyaar muut.
WhatsApp ma inaa kaa soo diyaar mu taalo ku dhahay.
Uma ihi.
Ya.
Uma ihi.
Eh.
Sababta aad u ahayn aad gabadha u dhibaataynayso, annaga ilmahaaga aan wanaag u samaynaynaye, gabadha dhibka maxaad ugu haysaa, walaalle?
War nabadgelyada naagta haniyo.
Hadda waayahee, Ilaahay inta ka baqdo, gabarh walaashaa ah oo intaasoo carruura kuu dhashay, ina adeero, maxaa annaga sharafta nagu dheelaysaa?
Sharaftiina ku dheeli maaya, ayadaa sharafteeda ku dheelaya.
Maxay kaa hadlaysay?
24-ka saac waa dhibta naagta, aniga nin warkeedana ma rabaa, nabadgelyo walaalow.
Hadda waaye, waxaa rabaa, fiiri, waxaa rabaa hadda ayadii dacwa soo maahan, waxaa rabaa dhibqaba intuusan hadlan dhibqaba hadlaaye, dhegeyso. Inaad dhegeysato.
Bilaashi dacwo tahay. Ummadeedina waa la kala dhimatay, anigana waa la kala dhimatay. Nabadgelida naagtaan niyo hadday isku filan tahay, ayadaa og nabadgelida naagtaan.
Hadda mid bu ku dhahaa, inaad mid bu ku dhahaa, may maqlaysaa ani?
Haa.
Anu qadarin miyay haysaa hadda adiga shakhsiyan in adeerkaan ahay qadarin miyay haysaa? Inaa qadarisa diyaar muuta?
Haa.
Okay, hal midaan ku weydiinayaa.
Haye.
Soomaali waxay tidhaahdaa qof hadduu hadlo qofka kale uusan hadlin waxbaa meesha ku jira mogta. Ina adeero, Ilaah baan kugu dharshay, intii sumcad darro iyo weji xumo lagaa aamini lahaa, gabadhan reerkeeda wayado lasoo kala dhimatay shalay markay noo imaanaysay oo adigana ay tiri ninkii ma shaqeeyo, waxna waa isiiyaa, asaga dartiisaa laygula dagaalay, aan darteed ku caawiyo, soo maahan?
Waa garta.
Waxaan u caawinaynana ilmahaas masaakiinta oo maanta adiga aad mas-uulka ka tahay, sagaalka cunuga waaye, soo maaha?
Haa.
Hadda iyo dan maanta waxbay kaa tabanaysaaye, run iyo been qofka kala saari lahaa ee wax noo sheegi lahaa waa adiga, soo maha?
Haa.
Say wax u jiraan noo sheeg, wejigaaga ha soo saarine, codkaaga na maqashii, say wax u jiraan noo sheeg inaad
Se wax u jiraan aan kuu sheegayaa, naagtan aniga wax war iga maqasho lama arka sideedaba.
Kow.
Waxa waaye 24-ka saacna naftaas ii keentayoo magaalada dhexdeeda xataa shaatiga iyo kulatiga ku dhigtay ay jarjartay.
Waa gartay, sababta maxay tahay? Maxay kaa rabtaa?
24-ka saac waxaan ordahana waa ayaga, iyada iyo ilmaheeda.
Waa gartay.
Marka intaas ugu dhibtay naagtaan, marka naag oo meel tinteedu u xeeranta maahan. Waxaan jeclaan lahaa walaalow inay hadday ilmaheeda korsan karta ay korsato naagta, hadday is korsan karina iska nabadgeliyo.
Okay, adiga xalay inaad dishay sheegta, ma dishay?
Wax aan dilay lama arko, doofaar weeye, dayuusnimadaas ay la timid.
Mid dharbaaxshada ku dhufan.
Wallaahi ana kugu dhufan iyo bilaahi tallaah.
Kutub soo qaata, joog, Ilaah ka cabsee.
Kitaabka shaacina kugu dhufan.
Mid dil miya?
Kuma dilin, kumana taabo.
Ilaahay ka cabso, waa la dhimanaayo, duhur waaye.
War daalinimadaasaa ka daacada, wallaahi ana taaban iyo bilaahi tallaah.
Maya walaahi Hay waayahay.
Okay, inaad dhegeyso marka, dhegeyso marka, waxa ay isku haysataan ee intaasoo dhibaato u dhacayso oo saxda ah, bointiga noo taaba, maxaa idin dhexeeyo dhiba? Bis noo sheeg.
Yaa?
Dhibka idin dhexeeyo ood isku haysataan bes noo sheeg, muxuu yahay?
Dhibkii aan isku haysanaa?
Ha, ay kaa rabto, maxay kaa rabtaa?
Wax ay rabto maba aqaanba, bal aduu sheeg wax ay rabto sheeg.
Gabaray ninkaan gabaray Hadda hadda waa hadda Hadda waa ku hor taagan yahay ninkan, maxaad ka rabtaa noo sheeg marka, sababta dagaalka iyo problemka gantay ku cadday, waa nala joogaaye.
Nin 24 saac soo shaqaynaya.
Ah, asaga hadda ma dhihino, ma dilin, ma dhihino.
Ha.
Waa maqnaay amahan.
Haye.
Markoo maqnaay waxaan dhahay wuxuu soo tuuray $75 oo soo tuuray.
Waa gartay, waa tabartiisa, ceeb maha.
Kiraa taagan, biyaa taagan, korontaa taagan.
Haye.
Wixii waa dhiibay, raashinkii hadda la iska rabaa dhahay, waa u sheegay si baalkii. Markaas wuxuu ku leeyahay anaga waxa intay ka keenaynaa saan waa haddaan haysan karin ilmaha iska dhig, iska ka tag.
Raashinka sotaa hadda bisha annaga ku dhigna raashin.
Haye, bisha xaa kasoo wareegata markuu fiiri adiga hadda fiiri.
10 beri ma dhama, 10 beri ma dhama inaad erdee.
Maya wallaahi bilaa fiiriyaa ku dhaha, 10 ma dhama, maxaa dhihine bisha baalki markaa ku imaanaya hadda fiiri.
Raashinkii hadda aan dhignaa hadda waa dhammaaday, xataa bishu marka ay tahay 25 maalin mise 20 miya ma aqaano ay kaa dhammaanayso, saan ku ballannay 20-kii bishaan ku siinay.
Okaadi, dhegeyso.
Ha.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hadal.
Hal bil raashinaha u dhignay, waxaan ku dhahnay bisha dambaa laga rabaa wiilka lacag ijaarka, laakiin asaa laga rabaa.
Ma ku tiri?
Ha.
Ha.
Tookadii dhowaad 80 lacagaa siiyey.
Haye.
Markaas kabacdi daraadna waxaa siiyey 75.
Ha.
Haye.
Waa sheegaa ani runta waa sheegaa be.
Haye.
Haye wad.
Waa sheegtay, haye. Marka aniga bishaan hadda raashin waaba yaallaa guriga gabaray, raashinkan aad raadinayso muxuu yahay? Horta fiiri ninkan. Ninkan
Waa la siiyey yaa maslaxo, 80 waa la siiyey.
Ya. Lacag caddaanana waa ku siiyey, fiiri ilmaha oo dhanna fiiri.
Fiiri,
Waa la siiyey lacagna Masha
Fiiri. Fiiri.
Abay.
80-ku waa soo tuure, 80-ku waa soo tuure, maxaa ka dambeeya? Ilmihiis waa xanuunsadaa ku dhahay, daawo wax kastaa la iska rabaa.
Walaalay, salaamu calaykum. Horta ninka haddii laga badbadiyo, fiiri, fiiri, dumarow, dumarow, dhegeysta hal mid, ani dhegeyso gabaray, i dhegeyso.
Haye.
Horta waxa aad raadinayso ka badbadis waaye.
Maya walaahi.
Aan dhamaysto. Hadalkay Hadalkay aan dhamaysto, hadalkay aan dhamaysto.
Badbadis maaha.
Aniga maalin kasta in adiga ku dul saarnaano, adiga aan kaa dhigno malaa'ig oo ummadana aan u xadgudubno ma aha. Qaladkaaga inaan ku tuso xaqa uleeyahay, soo maha?
Ah.
Maalin dhaweyd, 15 beri ma dhama xataa, ayaa noo timid, lacag caddaana, raashinaan kuu dhigay, waa baxday, tolkaaga iyo dadkii aan kaaga hiilinay. Ilmihii waxaa tiri farxad uma haysto. Waxaan kuri ilmahoo dhan kaxee, bannaanka geyso, farxad soo qaado. Inti dhagayso, intii qof farxad la geliyaan ku farxad gelinay, soo maaha? 15 beri kama soo wareegin, ninkii hadda $75 waxaa la soo diraa tiri, soo maha?
Xalama eena bisha maalinta ee waxay ahayd adi shalay ahayd.
Adiga waxay rabtaa ha noqoto, waxay rabtaa ha noqotay Raashinkii waa haysay, 75 oo soo diray, soo maahan?
Biyihii wixii aa dhiibay. Biyihii wixii aa ku dhiibaa ku dhahay, aniga xabadda iima harinaa ku dhahay haddaa runta laga hadlo.
Adiga soo tuuristiisaan sheegaa, waxaa rabta ku dhiibe, aan is dhegaysano inaad
Ah. Eh.
Asaga shalay ninkan wax la'aanta ku guursatay, waxaa waa ku wada safrayseen, dhegaysahe, waa ku wada safrayseen. Maalin dhaweed markaa timid waataan kaa farxad gelinay. Waxaa la rabaa gabadha haddii ninka inay ka dabageegeysa ay rabto, kan cunugaa batagay, cunugaa dhuusay, hebelaa ka dhacday, intay ka booday, intay ka booday, wax walba aad rabto sida adiga aa u rabto horta uma shaqaynayso.
Waa ogahay.
Ninkaan hanti maanta u kala go'do oo haysto oo laga qaadayana ma jirto. Ragga qaarkood waxaa lagu haystaa $3, $2, $1 maalintii siyaa lagu haystaa. Nin 80, 100, 75, 50, 200, 50, wixii uu helo soo u helo kugu keenayo. Haddaad haysato, sababta aad usha iyo qoriga aad dabada uga garaacayso, aad raacdada iyo culayskan tirada badan aad u samaynayso, adiga berri marka lagu soo furo ama dhibaata dhacdo, gurigan ou dumo, firi, 75 xataa meesha waa ka baxaysaa, ogow.
Waa ogahay.
Maslaxow.
Abow.
Waa kasoo arkaa.
Wara maslaxow.
Ha.
Walaalow, horta aan
Ninkan waa dadaalaya, ilaaha nale.
Wallahi bilah tala nixu maha.
Inina wiilka hadalka u daa way iswacday.
Wallahi ninka waa dadaalaya.
Wiilka hadalka u daa, wiilka hadalka u daa, ha hadle. Wiilka ha hadle, u daa.
Qof haddaan wiilkiisa is haystaan qof fiicanba maaha.
Wallaahi oo bilahi oo tallaahi, nin wax dhiibayaa lala dagaalaa. Fiiri kuwa kale ka warrama marka.
Kala yaa kuwa kale asna 80 70.
Haba yaraato, haba yaraato, haba yaraato. Fiiri, ninba wax hadduu dhiibaayo ooba caqligiisu oo wuxuu soo hela keenaayo nin rag Wiilka telefoonka igu dhib, iyo gala mud, wiilka telefoonka igu dhib, ina adeer ila hadal marka.
TikToka maslaxow qofka iman la'aan ku ridaa.
Beere maslaxow.
Haa.
Walaalow, horta ilmahan anaa aabahooda, ma garat?
Waa gartay.
Aan aabahooda ahaadee, aniga waxa waaye gabadhan xoog kumaana guursan.
Waa sax.
Waxa waaye waxay aan wada helnaan wada cuni jirnay, waa u shaqayn jiray, ayaduna ilmahay noo hay jirtay.
Waa gartay.
Ilmihii qaar waa koreen oo hadda afar waa korto, waa qaangaar.
Maasha Allah.
Waxa waaye ilmihii hal canug oon caano kara xataa kuma jiro.
Waa dhaga adayga la soo baxeen.
Dhaga adayga la soo baxa, ayadana ka dambayda waxa dhan oo lixaya taaban ilmaha.
Waa gartay.
Marka anu maalin kasta dameer un u raranaana ayada saas anu ahaya, haddana aan ka nabadgeli la'ah.
Maya. Waa gartay.
Haddaanu dhinac kasta ka gubtay, marka qoftaan anu meel aan geeyo ma aqaane, social media si u baratay inay taagnaatay ba rabtaaba.
Hadda ma meelo kale, qolo kale, meelo kale may kortaa?
Meel aysan aadin lama arka, 40 saac telefoon uma haysata, xaan ka aqaan? Anu waa iska maqanahay.
Aan meel ma koro, ilaaha ka cabso, meel ma koro,
May annaga inoo timid maalin la weyde in adeero waxaan rabaa dhaqanka meel baa wax la yihiin. Naagtu maseer ma haya, masuuray leedahay.
Yaa.
Gabadhu ma
Xasuusataa kalmadeedii ay ku tiri wiilka wareyso waa wiil fiican, naagtan ayada waxa ay ku dhahays ma xasuusataa?
Haa, aniga marka hadda midaa ii soo baxday in adeerow reerkan adaa u aabba ah, gabadhaas hal talan siinayaa. Haddaan social media annaga saan kaaga qiimeyno, horta cid walba kaagama qiimeynayso, ogow. Cid ilmaha kula dhashayna ma jirto gabaray. Wiilkaas wanaagiisana dadkana way wada sheegeen, anigana waa kuu caddaynayaa. Nin keena keena ah waxuu soo helo kuu keenayo, aan maanta ilmaha kugu dayicin waaye. Haba u yaraato, adiga kaalintaadiyaa maqan. Haddaad cambe cambe iska dhigayso oo TikToka inaad dhex taagnaato aad rabto, aad iska daba wareeg samaynayso, aniga shalay waxaan kuu caawinaya waxay ahayd inaad gabar karti la noqoto. Hal maalin qofka biniaadamka gacanta waa la qabtaa, sax? Kor waa loo qaadaa, sax?
Laakiin haddii maanta adiga aad dabada uga fadhisa reerka oo shilinka uu soo dhiibo uusan qiimo kula lahayn, fiiri, wallaahi billahi tallahi, $500 qof kale uu ku siiyo, $5 ninkaaga ku siiyo, inay kaaga dhadhan iyo macaan badnaato waaye, sababtoo dhididkiisi waaye.
Maan taas war xumadaaba iga daran baani.
Maanta War xumada adaa keensanaya dee. Haddaad dhibto dadka waa la iska kaa dhicina inaad irte runtaa kuu sheegaynaa inaad
Waa la iska kee dhiciya, jiday leedahay mogta war xumada jiday leedahay, maraad dul qaadanaysi, maraad dul qaadan karin taa haddaa runta laga hadlo.
Isagoo badda ku jiro, qoraxdaas dhacayso, ilaaha ilaahay, warxumo meehe, labada gees lagaa garaacay xaq leh. Wallahi runta waxa ku sheegay
Oo inta soo shaqeey asoo dhididaya.
Maya, ii haleega garaac ma xumo.
Faadaya.
Maslaxow, ilmihiisa ha canaantay ka leexada ilmaha.
Midda kale, ilmaha ilmaha
Maya, ilmihiis ma haysta, ani ilmihiis ha canaanta ma ani ilmihiisu ha canaanta ma haysta, laakiin markaa
Haddaad dhaysa cunugu dharbaxsha ku dhufto.
Cunuga
Cunug yariis waay, waxa dharbaxsho iga dhuftay cunug hurtaa dharbaxsho iga dhuftay.
Waxba- Anima iga dacwoonay Asaa dhalay adba adi fiiri cunuga soo abisman nin kale ma usoo dhashay cunuga?
Maxaa dhufana ani? Abis hadduu yahayna ani Allahu akbar.
Ma ka xigtaa? Su'aal, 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 ma ka xigtaa?
Kama xig, laakiin xilli la dilaa ma jirto.
Hadda ninku nin weyn waaye, mogtahay. Adiga waxaa la isku haystaa waxay tahay haddaad ilmaha adiga isla haysiinayso oo wax walba adiga aa isla haysiinayso, culayska asaga iyo rakaabka dusha laga saarayo, ilmihii uusan canaano karin, uusan la hadli karin, oo wax walba adiga aad rabto inaad hoggaan u noqoto oo ninkii aad kadeedo, aad xaniyaha saas ugu dheganaato, nin bad ka soo shaqaynaayo, habeenii maalin dhafra ku jiro, indha caddaynayo, shilinkoo helo asoona meel la marin kuu keenaayo, wallaahi baadan kasoo arkaynin Soomaaliya maanta.
Dhibaatada kalaaba ka daranbo, Ilaahay ogaa ku dhaha oo ku samraaya ku dhaha ilmihiis waa Fiiri had fiiri.
Maxaa ku sabartay? Maxaa ku sabartay? Maxay tahay?
Ilmihii hadday soo koreen, maxaa la rabaa marka? Ilmihii mustaqbal ay leeyihiine, wax kastay u baahan yihiine. Aan dhinac kasta waa ka hadla, maalinta ay guursanaya badka ma shaqaynayn oo Ilaahay la ogyaa ku dhaha badka ka shaqaynayn.
Shaqaysanayo wax qabsanayo.
Oo haddee kore ayagaa laga rabaa inay xooggooda ku shaqaystaane.
Anaa shaqaysta muxuu aan waa jiran mujeedimiya meeshaas, mujeedimiya meeshaas, fiiri meeshaas, mujeedaa, fiiri habeenka, wallahi bilaahi ku dhahay neefta ay ku dhegeyso hay adi shaqaysaa dhow si ani hataa shaqaysaa xataa mala hore ilmaheyga u shaqaysa, ani cid xataa u shaqay jiraa ku dhahay, nadaafada u qaban jiray ilmaheyga, waxbarashadooda le ka isdhahay intaas le.
Ani waxay ku
Haddana waa iga daba imaatay gacanta xataa waa i dhici ku dhahay, halkaas mujeedaa, meeshaas mujeedaa, iga kuusanaa ku dhahay.
Aaw isbitaalka ku dira, aaw isbitaalka aan ku dira, Isbitaalka aan ku dira aaw abayo, daawadii aaway?
madaxa dhan dhegeyso. Isbitaalka adi maalinta way soo qaweys moogtaa, ilmahan iga xanuunsada, jadaaci iga dhacday, inaa aadan rabay jawaabtii an waxaas dhaa wiilka walaalka hadhow taatanka ha ka tabageyna, qof xunaa noqonine, sug bal haddii asaga kugu dira, hadduu kugu diraaye.
Aniga isbitaalka waa gudbay, warbixintaada magacaagana waa gudbay, adaan tegin abayo, tirisboorka tabaan ku siiya aniga.
Waa ogahay, laakiin waxaa la rabaa moogtaa qofka biniaadanka inuu adig kuu diro oo xee tala hadasha maalintii soo qaba soo qabaa ku dhaa, waa soo qaweysay, kadib waaba iska dhaafa. Ani waxaan isdhaa qofka biniaadanka ha ka dabageyna bes waaye.
Ani maanta Ani maanta tala ma ku siiyaa?
Talaysi.
Walaalahay, orodoo gurigaaga dhaqo.
Hal talo oo fiican ma ku siiyaa maanta?
Talaysi haa.
Wax ka wanaagsanna ma ahan taladaas aday ku danku ku tahay. Walaalay, reerkan aa haysato lama wada haysto. Kow, baashaan Kuleylka aa ka badinayso ninka ragga ahna niyahow, wixii wanaag iyo af macaan iyo qabow looga waayey qaylo loogama qaadayo, reerkaas wuu gudumi karaa.
Ogahay.
Ragga dumarka isku mid ma ahan. Hadduuba ninkaaga uu wuxu uu awoodi, wixii uu helo uu keenayo, inta kalena sasab iyo waxaa uga qaadan kartaa iyo macaani iyo af macaani iyo jilaac iyo khayr iyo farxad. Laakiin maalinkaad iska dhaadhicisa ninkaad iska dhici oo ninkana nin xamaali yahay, dhegayso, oo ninkuna nin xamaali yahay oo meel kasta ka cadaaban yahay oo magaaladu shaqa la'aan ka jirto oo shilinkoo helo oo keenayo, maalinkaa dabada farta ka geliso eed ka sii waasho, waxaa kuu dambayn doonta meel cidlaa. Halka taloon ku siinaya waxay tahay, ninkaas aniga maanta intaasaan dumar u hiilinayay, intaasaan dumar daba socday, intaasaan lahaa waa xaqdarro ragga Soomaaliyeedu ka jooga. Maanta waxaan leeyahay, gabarey, xaqdarraa ku taagan tahay. Ninkaas wixii uu awoodo ku keenay, daruufta iyo dantana layskuma naco. Haddii reer reer ay noqotana, dhegayso, adigaba reerkaagii bannaankaasay kaa istaageen. Runta marka laysugu soo laabtana, adiga iyo afarta aad dhashay iyo ninkaaga dad iyo qabiil iyo reer iyo family isku ah. Shilinkii aad heshaana iimaanso, wixii uu ku awoodana ka qaado, wixii aad saba karta sabo. Xanuunkaas aad sheeganaysaan isbitaal aana mar hore kuu diray, TikToka kuu soo haray. Aniga waa dhex wareegaa, GB aan wataa, qolalka waa iska kortaa, maantona TikToka dhex saaran tahay, maantona meeshaasaad ka dhex qosli haddii la rabo, abgaal cidiya daba taagantahay haddii la rabo, life iska soo furanaya haddii la rabo, waxaad ku sugan tahay.
Leef laa ma furto, malaa leef ma furtaa ku dhaa, ilaahay og leef ma furto.
Daaqad ma kortaa? Daaqad ma kortaa? Aniga waa kusoo arkay.
May, walaahi daaqadna hal haweenaa wiilkan oo waxaan koray oo magaciisa halla Maxamed magaciisa waxaa wiilka aabihiis hadda kahor ka xanuunsanayo oo Abgaalka ahay.
Xaa ku saaray? Xaa ku saaray gurigaaga ilmaha
Halkaas wiilkaas maxay ahayd baalkii waxaa isdhahay TikTok ha kuu kalkacbisay ahayd follow iyo aa isbaratin.
Weli marka TikTok yaa daba taagan tahay. Marka fiiri, marka Marka TikTok haddoo kala kaco, maxaa ku qabanaya TikTok?
Uma korin. Yaa.
Su-aasha taagan, hooyo Soomaaliyeed oo sagaal cunug haysto, culays sugayo, ninkeedii iyo dhaqankeedii iyo noolihii iyo noloshii inay fadiilisa la rabaa tahayde, waxa aan kaa waaninayaba TikTok ahay hadda kala kaciisaaba ka fikiraysaaba. Gartaada qaada inaad adiga
Dhaqan xumo maa samaynayo, maslaxo, Ilaah ka cabsalaalo.
Adiga hamiga kugu jira wuxuu maya dee waxaan ka hadlayna TikTok maba ahaynba sheekada TikTok inaa ka dhamaatay ahayd sheekada.
Aa ka dhamaatid.
Oo shilimaadka ninkaaga ku sii iyo gurigaaga aa ku iimaan qabta, sababtoo TikTok wuu kaa sii waalaa, gurigaaga ku dumi raba. Hadda ninkaaga wuxuu kugu haysto kow waxaaba kaaba habeen iyo maalin TikTok ay saarantuu taagan yihin.
Ma saarno, mar ma sii waa maani, walaa ma saarni aan ku dhahay. Ilmaha aa haysto, walaa bilaa maalinta ilmaha haysta, habeenkiina waaba iska xanuunsanayo ba, madaxa habeenka layga guuraa ku dhahay, neeftii laygu celinaa ku dhahay, Ilaahay wejigiisa ku dhahay. Aniga Maxamed horta Ilaahay og intaasna waa soo samreynin. Ilaahayno Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokowna biniaadamka in lagu saar ma fiicno. Anigu hadda shal daraa maalinta kuusoo koraa, maxaa ku dhahay? Nin maa ka dacwoonayo? Waa maya, ma aheenno. Maxaa ku dhahay? Ninkayga anoo isku fiicana soo ma ahayn?
Hadda waayahe asagoo lacag keenay ninkaagii, sababta culays wixii shalay fiiri, sagaal cunug inta soo wada dhalaysay waa wada noleen Soomaali, runta ku sheega maanta.
Fiiri, waa noolaay, maroo iga cararo iyo maro xeed waxay ahayd. Aniga waa iska sabr, waana iska sabri jiraa ku dhahay. Ilaahay maqlaa ku dhahay, qof dariska dhan aan ogaay xataa Ilaahay maqla. Marka xalay intuu soo imaado oo hadayaal
Adiga maseer maseer ma maseer maa ku hay ninka naa kale ma u bartay?
Ninka marka oo imaanayo banaago sheegaay ha aroosato rabo naag, ani shaqa kuma lihi.
Sheekada sheeka maseeraa ku jirto. Maxamed nin xun maahane, maseeraa ku jira maano.
Fiiri, fiiri, naag haa shukaansa amba ha waceysa, laakiin dhibka aa soo marayo isoo xasuusin. Runta maa rabta amba been in laga hadlaa fiican mogtaa runta.
Muxuu yahay dhibkaa soo martay?
May, dhibka aa soo maray, ilmahayga waxbarasho ma taagnaa ku dhahay, dug wax kastay rabaanaa ku dhahay, dugsi ma dhigtaanaa ku dhahay, cid aa maanta aa wacayo adeer xataa ma jirtaa ku dhahay, taleefon ma iga qabanaya ku dhahay. Asaga haddaa dhahdo wuxuu ku leeyahay adaa igu dirtay, adaa saan eh. Ani ciddeeda haddaa ka go'ay oo ilmahan leegu nacay, asaga ciddiisa inay garab isiiyaanaa la rabaa ku dhahay. Asagiina xayaat wuxuu ku leeyahay saan waa inta waayo ku dhahay.
Oo cid
Marka qofka bini'aadamka maxaa fiican
sug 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 sug.
Isqabo.
Cidda yaa waay garab ku siinaysa ciddiisa? Adigu ciddaad maxay ku sii weysay? Adigu ciddaad maxay ku sii weysay? Adigu ciddaad maxay ku sii weysay?
Aniga?
Ha.
Ani kuwayga.
Ha.
Ani kuwayga runtaa sheegaan bacow ku dheen ba ilmahaas xeed iska dhig amba xeed ku dhimaa daarta amba ku dhimaa lee dhahay ba soo maahan.
Ana dhegeysa, ana dhegeysa marka. Ana hadda anaa ciddiisa matalaya, dhegeysa marka.
Hay, Haywad.
Maxamed 20 jir waaye, ilmihiisa asaga maahane cid kale wax ku siinaysa ma jirto. Adiga ciddaad soo kuma dhihin ilmaha Habargidira kaa dhashay, soo kuma dhihin ayaga waxaa siistaan cid Habargidir, ilmaha Habargidir korin mayna, soo kumaysa dhihin?
Ay, ilmaha
Dhegeyso, dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, runtaa la isugu imaanaa. Habargidir waaye ilmahaas, Abgaal ma ahan. Haddaad nin Abgaal guursan lahaa kuwa biileen, soo kumaysa dhihin? Beentooday ahayd. Cid cid u biishay ma jirto. Maxamed asagaa laga rabaa ilmihiisana inuu biisho, wixii uu soo helana adaa lagaa rabaa inaad ku dhaqanto oo reerka ugu hayso.
Waa ogahay, waa ku dhaqnahay.
Haddii adiga Marka Maxamed ciddiisa dacwo kama ahane, adaa cidaha ka daba wareegaye, marna kuwaaga ku dhegan, marna kuwiisa ku dhegane.
Maya.
Noloshiisa iimaanso, ninkaaga noloshiisa iimaanso.
Maya, labay kala tahay maslaxo, walaalo macaano. Ani midaa kuu sheegaya, labay kala tahay. Waxa marka anin ka dawareegayo, marka wax ay ugu fileen markaas waa waxa qabta aan dhahay maane. Ani fiiri, qof nool oo nuuxsanaysa aa mugta hooyo aan ahay. Hay, runta la isku sheegaa fiican. Haddaan garab muusanin.
Hadda hooyaa tahay. Ani maanta dhan hooyaan ahay. Hooyadu ma ahan ogtahay baabuur la wadaayo maahan mogtahay. Hooyada aan isticmaalaysa maanta dhan hooyada kasoo gudube. Adiga ciddaada waxay ku tiri annagu shaqo kuguma lihin. Nin walba niho ninkii tuurna soo u socosaa yaqaano. Adiga reerkaa waxay ku dhaheen annaga shaqo kuma lihin ilmahaaga, soo maahan? Maxamed reerkiisana waxaa la leeyahay, haddaan ku dhahayaa, arrijaalu qawaamuuna cala nisa, asaa reerkan mas-uul ka ah. Wixii uu u soo helona adaa lagaa rabaa inaad u yaryarayso. Haddii lasoo waayana aad Ilaahay gacmaha kor ugu taagato. Haddaad ku fikirayso in Maxamed reerkiisu ilmaha ay korinayaan, haddaan kuu sheegaa, Soomaaliya ilma iskuma koriso. Haddii aad ku fikirayso Abgaal oo ree abti ilmaha u ah, aabbihiiyo noolay wax siinayaanna, Abgaalna kuuma soo socdo, Habargidirna kuuma soo socoto. Reerkan Maxamed asaa ka mas-uula. TikTokna Cid wax kaa siinaysa ma jirto inaad fadeexa iyo ceeb ka qaadan maahane, faa'iido kama keenayside. Noloshii aad sagaalka cunug ku dhashay oo ninkaas oo intaasoo sano kugu qabay, maanta inaad isbedesho cimrigan adoo ku jira, aday sumcad darro ku noqonaysaa inaad
Maya, waa la ogyahay sumcad daro inay ugu jirto, laakiin anigu marka TikTok aan maa wareego, maalin kasta aan maa daba socdo. Waa maya, runta la isku sheegaa fiican.
Hadda reerkana ka daba wareegayso reerkan dhowr iyo 15 sana lagu qabaa reerkan hadda intuu ka yimid iyo filmkan iyo barnaamijkan iyo balaayadan aa wado.
Hay. Reerka fiiri, Garab waa ay sii jireen marka hore. Runta laysku sheegaa fiican, moogtaa maxaa ani ilmahayga markay yaryaraayeen aniga shib ahay soomaa, markay ii weynaadeen maanta wax rabaan maxaa maleegu daarina? Ilaah ka cabsee marka hadda ee gacan wax wax kasta u baahan yihiin.
Ilmaha goorma ilmaha goormay Inaad dhegeyso ilmaha aniga wallaahi Firi, ani kaar victim hayo xogan.
Runta laysku sheegaa fiican. Meel kastoo geli jira, meel kastoo geli jira ninkan. Hay.
Ilmaha Soomaaliya hoosaa joogtiin, ma markay yaryar yihiin dhib badan yihiin oo problemkoodu badan yahay, mase markay weynaadaan? Gabadhan waxay taagan tahay ilmihii soo koray. Ilmaha markay soo koraan, dhegeyso, markay soo koraan ayaga wara ukaadi day ukaadi.
Ilmihii hadda Maslax, ifahan horta sidaadaba.
Ilmaha markay soo koraan
In runta la isku sheegaa badan, ayadana in runta loo sheego ma rabto.
Maya, runta ii sheeg, walaa runta ii sheeg waa rabaaye.
Ayada haa.
Runta markaan lagu sheego waad qaldan tahay, sistere, aad baad weliba u
Waa qaldanahay, waa ogahay, waa qaldanahay, waa ogahay. Ani waa sax, ani waxaan idhahay haddaa qaldanahay sax aan idhahay.
Baqdaada dhegaysanaaye na maamo weyn baan tahay, ilmahaagaa kuu koray in 9 sanaad soo 10 cunugaa soo dhashay, intaasaa soo dulqaadanaysay. Adaa afkaaga waxaa ka caddaysay inuusan ninkaas wax kaa hagranaynin, haddana la taagan tahay. Waxaad sheegtay ciddiisa markay ilmuhu yaryaraa inay ku caawin jireen, cidaha qaar lagamaba helo. Nimcada aa ku jirto uma jeedid. Shalay gabdhihii aan kaaga hiilinaynay ee lama taabtaan iyo magaceedii waxay sheegayeen oo dhan nimcaday ku jireen, maanta aniga way ii caddahay inaad qaldan tahayna way ii caddahay.
Hadday soo hadday soo daadanayaan Abgaal oo dhan hadday soo daadanayaan lama taabtaan imaada.
Runtana hadda ii caddahay. Shalay oo dhan ay ku lahaayeen walaalay meel fadhiiso, dhagayso dee inaade runta waxa kuu sheega, runta ii sheega ay tiri mogta.
Waa soo daataan.
Adiga xitaa maadaama niyadda maanta shalay intuu lagu dhisay, inta aan wax qaadanay, madaxa saaranay, tolkaagii oo og anagoo u jeedno qaladkaaga kaasoo ku xigsanay, walaalay macaanay, xitaa hadda qalad kugu dhaco in afka xiri, afka inta aa maaragta qabsatid, aamustid, waxeelaysid, ila qof weynaatee aa la rabay inaa halka intaad soo istaagtay ninkaaga aa dacweysid.
Haa, ii sheeg.
Qalad kalaa ku jirtaa. Waxaa samaynaysa wax hooya samaysa maaha, waxaa samaynaysa wax gabar samaysa maaha. Waxaanoo dhan waad ku qaldantaa. Waa haddaa qaladkaaga wax lagu sheega aragtid, ilmahaagana ayagaa waaweynaaday, maanta ayagaad wax ka rabtaa, nad ina ayaga dadka wax ka rabaan. Cunugii weynaaday ha shaqo tago, buraashlo ha noqdo, derbiga ha dhaqo, maqaayad ha ka shaqeeyo, adiga ha ku garab istaagaan.
Dhagaxa jibiyo.
Ilmihaa weynaaday, weli ninka ilmahayga ma taaban karo. Shalay way caawin jireen cidda, maanta miyay caawin waaye? Shalay talkayga way xumaa. Naa walaalay, adaa qaldan.
Ka dabageynay samaynaysaa, ka dabageyn.
Waa isnacsiin ummadda. Soomaalidana waxay dhahdaa laftaa maaragtay macaanka lagama dhamaysto, laftaada hurdoonin, hilibka lagama dhamaysto. Dadka ha isnacsiina, adaa dadka isnacsiinaniyo. Maanta haddaad baahan tahay waxaa la rabaa inaad afka xiratid, xitaa shalay aa xasuusatid. Maanta hadduu qof i wanaajiyo oo dhib aan i haysto, maanta waa inaan garan kara shalay i wanaajiyey, maanta waa inaan aniga xitaa wixayga qarsan kara. Saliida afka la marsadaa, biyaha la cabaa, gurigaagana waa la xirtaa. Runta markaan kuu sheego laakiin waxaa samaysa qalad waay.
Ilmaha suuqa ha galaan, u daa aabahood.
Ilmihii aabbahood aad kala hor taagan tahayna u daa. Waxaa kuu soo haray inuu ninkan u fiican yahay. Waxaan ku ogaaday wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu nin fiican yahay. Nin Soomaaliya joogo oo halka aad ka baqbaq leedahay oo kaamarada fadhido, mar hore intuu kaamarada kaa dimiyo laba dhar baa indhaha kugu ruftisa, nimanka qaar buu xaggas kuu diri lahaa.
Ha ku dirin.
Sida sida nimankii western Maya, sida nimankii western ba wallahi runta la rabaa maslax mogta, sida westernka oo cabsanayo uu dhaqmaaba.
Ha ku dirin Maxamed ow, ha taaban, ha taaban, ha taaban. Dhaqankaa sida dhaqan wanaagsan oo kusoo kora dee, dhaqan wanaagsan oo kusoo kora.
Qabsado. Nimanka inta jooga say u cabsadaan, nimanka inta jooga maraa naga hadii lahay gaalada ka cabsadaan.
Xushmad waay, xushmad waay, xushmad waay.
Asna asagoo Soomaaliya jooga ku xushmaynaa.
Hadda Maxamed, hadda ninkaagi u laaba xabiibi, waa kaa qaldamay, raallaha u dheh, aan ku dhegeysanay.
Maslaxow, maslaxow, suga. Gabadhan booskeediyaa hadda maqan. Ninkaas naagtii kabi lahayd waa iyada, iyadii ilmaheeda. Katariina way sheegtay usoo xamaali lahayd. Walaalay, fadhiga inta ka kacday TikTok Orod suuqa aad, ninka kab shaqay, orod wallaahi.
Kaalmay ninka, kaalmay ninka.
Shaqeeyaan
Annaga markaa ku caawinayna, markaa ku caawinayna waxaan rabnay inaad dhexda sii xirato, sii socoto, hal maro qofka caawinaadda ma fahmaysaa? Laakiin bahashu haddayba noqoto ninkii hadda annaga nin inaan reer dumino ugumana talagelin mugta.
Reer inaan dumin uguma talagelin.
Maya, Reeraa la duminaa ma ku dhihin ani. Waxaan ku dhahay fiiri.
Hadda waaye fasahaadkan intuu ka imaada inaad fasahaadkan gabar fiican baad ahayd markaan imaanaysay.
Fiiri. Fiiri, hadalka fiican aa fiican mogta. Ani walaa hadalka fiican haddii lagu dhaqmaa ku dhahay, Ilaahay maqlaya ku dhahay, ani ma fiiri, laakiin hadal xun hadoo igula dhaqmo oo waxyaalo qaldan oo igu keeno, ani waxyaalihii aa soo xasuusanaa. Ana waxeed Ilaahay ogyaa ku dhahay, dirskii aan wax kasta aan waxaynahay oo waxeed taleefonka mar oo dansanay, ani aan meel kasta galaya ku dhahay.
Xusuustaa ma xiriirsho.
Wax kasta tahay ku dhahay.
Fiiri, Fiiri, fiiri.
Anaa soo waxaysan jiray. Marka dib yoo isii celinaa ku dhahay, ani maahane ma ku dhihin ani
Mid buu ku weydiiyaa. Hay, mid buu ku weydiiyaa.
Ah.
Tartiiba u hadlinaya, ha iswaalin.
Haye.
Ma aaminsan tahay naaga badan inaa maanta ka fiican tahay markii ninkaaga xaggiisa loo fiirsho?
Ah, waa ogahay.
Okay, naaga badan oo nimankooda inta adiga aa ka hesha ninkaaga aysan ka helin inay kula joogaan magaalada, soo ma ogid?
Waan ogahay.
Okay, xoogaa culays waa jira, waa ku dareemayaa. Shaydaanka iska naar. Xaajigaaga abaal buu kuu galay, sagaal cunug baa intaasuu kula korinayay, dhibka wuu kula qabaa, banaanku kasoo shaqeeyaa, sax? Xoogaa yar waxbaa jira, stresska iska yaree. Xaajigaaga wixii dhibahoo jira u sheego annagoo ku maqlayn. Waxaa ku tira: "Xaaji, arrin intaasaan dhibsaday, arrinkaana noo qabooji, ilmaha aan wada korsanno." Dhib walba haddaad tirahdo waa xalinaa, adduunyadu dhibka kama dhammaado, lama wada xalin karo, ma fahmaysaa? Asagana wuuna maqlayaa, wuuna gar dhigtay. War waxaan awoodo waa keenay, kaalintaadiyaa meesha ka maqan abaayo. Adiga bini aadan ha ku tashanin. Shilinka ninkaaga kuu keeno 100 ka dhigo, 10 ka dhigo, hadduu hal keeno 20 u niyeyso. Wax toostoosi, hooyadaa wax toosista gurigan. Kaalintaadiyaa ka maqane, kaalintaadii kusoo laabo. Asagana wixii uu ku qaldan yahay wuu qaadanayaaye, adiga bal qaladkaaga maanta adaa qaldan inta qaadatid, ninkaaga xaajigaaga ku dheh: "Bal maanta iscafiya annagoo maqlayno reerkan." Asa ayadan qaati ka taagan oo yiri: "Aniga waa ku dhaafaa xaajiyow, wixii aan qaldayna raalli ka noqo, adigana waxaan kugu dhibsanaya iga jooji, aan wada dhaqana dheh. Farxad meesha aan ka wada qaadna, maanta aan isku duceyno." Ma samayn kartaa intaas?
Ana diyaar waaye.
Qabiil ka bax. Qabiil afaarihiisa ka bax, kanaa kuu qabiila iyo ilmihiisa.
Qabiil qabiil ma haysto.
Haye, ku soco.
Ah, ani qabiil ma haysto, laakiin waxaan rabaa, ma aragta, markuu baxo xataa taleefon inoon xataa gadaal dambe oona kusoo wacanin, inaa ani aan raadinayo bis.
Maseer yaraa jira maahano dumaashi. Caadi May caadi horta caadi u sheeg.
Maseer maxay tahay? Maxaa horta maseera? Ilmey horta fiiri. Waxaan
Horta telefoon la qabanayn iyo telefoon la qabanayo waa fahmaya. Ani nin raga waxaan ahay aabbaa, ma fahmaysaa? Waxbaa jira, sax?
Ajiro naxariista bini'aadamka waxaa fiican mogta in
Waxaan hoos waxaa li naxariista waxaa ka fiican, fiiri, ka keensan ninkaaga. Sagaalka cunug intuu ka dhalaya buu ku naxariisanayay. Maanta baashay kaasoo taagtaagin adaa kaalintaada.
Sagaalka cunug hee, fiiri, sagaalka 10 cunug waaye. 10-ka inta la dhalayo waa ogaa mogtaa inta lagu socday kaarleesa ka ahay mogtaa hadda, laakiin haddii oo saan hadda sidaan kusii socdo oo u samray oo ilmihii waxba haysan, waxbarasho haysan haysanin, haddii oo rabo meelaha hadduu ka guursada xataa hadhood kiraa lagu dhaha kusoo fadhiisaa lagu leeyahay, soo maahne?
Horta idile runta fiiri. Ha, horta idile markaan runta kuu sheegno meesha hal mar ii kaadi Warsane hal mar sii.
Guuray ka baqay ma uu guursanaa nin Soomaaliya jooga, iska daa ku mashquul.
Hadduu guursado Maxaa lagu guursanaa marka?
Horta idile markaan runta kuu sheegno. Okay, wax yaraan kuu sheegay idile, horta markaan runta kuu sheego.
Inaadan Hadalka jawaabaan rabaa iga walaalkayo raalli ahow abaya.
Hay.
Jawaabta aniga hadalkaygii hadduu hadal xun ahaa ha ka jawaabin. Ma hadal wanaagsanaan kugula hadlay mase wax xunaan kugula hadlaa tani?
Maya, wuu fiican yahay, wuu fiican yahay.
Intaas inaad samayso adoon ka doodin, intaas inaad samayso, Maxamed wuu imaqlaaya, soo maahan hadda?
Hadalkaaga Oo ku maqlaa.
Intaas aan samaynayo islaax baynanaas iga tahaye, reerkan adaa dabada uga fadhiya walaashay. Asagana waa kaa qabanaynaa. Fiiri, inaan asaga ka aamusayna ma ahan. Adigu intaas inaad qaadato ood maanta aad islaax baynaaskaas, maadaama qofka uu ninka wuxuu taagan yahay ayadiyaa ma qaati billahi ka taagana. Bal bahasha hal mar qabooji, bal maslaxa ku day, dagaalka jooji.
Aywa masaaye, laakiin raalahaa maxaa gabdho. Aywa kaas gacanta waxyeela.
Maxamedow. Maxamedow, Maxamed, ma maqlaysaa?
Haabu.
New adduunyada waa laga tagaa, kow dheh.
Waa gartay.
Gabdhuhuna ragga lamid maahan.
Haye.
Saa u fikiraysan uma fikiraysa gabadhu, ma fahmaysaa? Walaalkayow, raalli ahaa way ku tiriye, inta sharaf tahay muudka ka bax, muudka ka bax.
Si fiican u raaligeliya, habay siinaysaa.
Habtaasaan rabnaa, ii kaadiye, ii kaadiye. Maxamed, maqlaysaa?
Way degteen, toosay isku raaligeliyahay kalaax marka.
Waa isku soo boodeen, habay isi siiyeen. Telefoonka dhulka ku dhacay.
Waa isku maxaboodeen.
Maya, walwal waxaa haya inuu guursado ee uu guursanaa.
Oo dhan agta ku fadhiya ila ninku.
Maseer le waa
Inaa lillahi. Ana qol kale inay mobilka la gashaa moodaaye.
Maslaxow, gabadha teleefonka laga qaban diiday iyo ninkii oo macnaha ii sheegay.
Reer Comitiland, miga haysiin, miga haysiin, miga haysiin.
Maseeraa jira, maseeraa jira.
Allah ilaa tala hadda.
Bogoskiis.
Habkii waana laka qariyey.
Nagasta case.
Habte baa nala ka qariyo, alxamdu.
Abtoo nagala qarsho wallahi inaan aragnaa. Hay. Mrs. Nafir.
Waa loo dejiyaa dadka, waa loo dejiyaa baashu meel mac baan ka siiya hadda.
Maya.
Saacaddan
Masayr iyo hurdo la'aan iyo waxbaa isku haya gabadha, waa masayrsan.
hadday seexanayaan, hadday sariirta tagayaan, ilmaha banaanka isaga bixinayaan Xaji.
Haa, hadda heshiin.
Maahane TikTokan la bartay hala
Way soo laabatay, way soo laabatay.
TikTokaa soo jeedinaya TikTok, haa.
Wallaahi bilaahi.
Iga haysi. Haye, may maqlaysaa?
Marka la dhacay sariir ilmaa joogay.
May maqlaysaa? Annaga waa si kale u fikiraynaa, si kale u fikir, maskaxdaa wasaqa naga fadhisa. Warkaysii waa qasashay qasha fur kaamirada, fur kaamirada.
Soo qusulsii maartido.
Waraa saaca maa kaba sariir ma seexdaa.
Idil Mahdiyey, waa idin salaamseetihiin.
Waa fiicannahay.
Waa fiicanaa baay.
Soo qabaayso.
Haye, guriga xaa dhacaa la yidhi, haddana idil xaa keenay?
Marada cadna
Aryaa mawduuca lama taabtaan.
Ahaayo maseera ahaayo.
Idilay, marada cad furfur, marada cad wiilka hanaga habaarin.
Macaan Idil, wax yar aa Idil aa la hadlo.
Ku soco.
Idilay abaay, arrimaha qoyska oo hoose waxaa fiican in la qariyaa fiican. Hadduu xataa maseer ku hayo walaal, dhul iyo haaqinyaa soo hero. Dhulaa tahay, haaqinku wuu dhammaanaa, raas weynaa tahay, inaa inta imaado aa ka oysa qalad waay, ma fahanti?
Fiir walaale macaane, heedhe ani horta fiiri, ani fiir laba taabtaane.
Way ku tubaraacday, way ku
Laba dhinac ma haystiyaa ku dhaha, runtii inaa kaa hadlaa fiican.
Idil, Idil, lama taabtaan way ku tubaraacday, saan dareemaya ani. Ha, lama taabtaanay waa ku salaamaya nadeer.
Abgaalkaa iga buus, abgaalkaa iga buus, cadawaa lee dhegaysanaayo dumaasha maqaaya tag beriga saan maa u dambaysa.
Waaya lama taabtaane, wixii hor iska dhaaf, wixii hadda taagan sheeg, wixii hor dhan iska dhaaf abaay macaanta, ani codadlee ahay, runta hadaa kaala hadlo.
Guuleyso, fiiri fiiri abaayo, guuleyso. Hooyaan barkinteeda ilin qooyin ilmo ma korsato, ma fahanti? Walaalahaana way ku garab taagan yihiin, labadaada dumaashi Raxme iyo Maslax, Soomaali oo dhan aa ku garab taagan.
Wallahi waa sharafnay.
Kaa waalin, cowdi bileyso, reerkaaga dhaqo, wax kasta oo yimaado, culeys kasta abaayo fudeedaa ka dambeynaayo, ma fahanti Idil? WhatsAppkaana kaa soo waceenaa, aamus abaayoy. Arrintaa xataa hoosaa loo xalinaa. Hadduu Maxamed gardaran yahay, Maslaxa gacanta ka qabanaayo. Haddaa adi gardarantaha, gacantaa lagaa qabanaa. Waxaan wax oo problem family, hooyo aabe inaa banaanka keenta qalad waayo abaayo. 1001 jeer raali noqo.
Ani haddaa ilmo dhalay, maxaa la rabay? Inaa gacanta leegu qabtaa rabay, laakiin haddii banaan leega dhig oo garab haysanin.
Walaalayaalow, gabadhan reerkeeday rabtaa. Abgaal Cusmaanow, Abgaal Cusmaanow, gabadhan walaashiin waaye, cuqdada idiin qaaday, waxa ay la oynayso annaga nama haysato. Wallaahi ninkan wuu dadaalay. War gabadhan walaashiin ah raalli gareeya, Abgaalo usoo laabta oo madaxa saarta oo abtiyaalaad tihiin iyo habaryaal. Gabadhan adinka idiin uur xun tahay. Anigu waa fahmaa sheekada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum Asalaam.
Abaay Idile, waa ku salaamana, walaashay waa Idil.
Ciilkii Kolka haya.
Maslax. Maslax, Maslax, inaad adna waa ku salaamay Katariina.
Qaaday.
Dhegeysta.
Haye.
Aniga jiirkiisa la haysta horta jinxinka kama qoslo, gabadha hilibkayga waa. Haddou Maxamed xun yahayna kuma celsheen, sagaal da'aadna uma dhasheen. Horta intaa cidigiina geliya dhaqankeeda uu leeyahay, dhiiggeeda ma laha. Wallaahi aada kugu dhaartee, haddou Maxamed waa imaqla qof xun yahay kuma celsheen. Ana waxaan ogahay Maxamed iyo Idil inay isjecel yihiin, Maxamedna uu aabba fiican yahay. Anaa inta kaaga qiraa, nin subaxi kalahaya ee caruurtiisa bariiskooda banaanka ka raadinaya Maxamed waaye. Maxamed nin ilmihiisa iyo naagtiisa jecel waaye. Anigu been maan sheegaa, aaqir walaashay dhinacii geli mayso. Ilka iyo carabse isugu dhowina isugu dhacaan. Markii lama taabtaan ku dhahaysan xeerka qoyska waa la qariyaa. Shalay baahi iyo dhibaataa ka oynaysa, annaga haddaa noo timid waa ka baxday, Hiraabay aaday, Madarkicisay aaday, Tolkiyay aaday, Maslax iyo Katariinay aaday, ayaguna kaama gacan laaban, waa ku caawiyeen. Maanta baahi lama ooyeysa, ninkaagaa dacwo ka tahay. Xeerka qoyska meel lagu xaliyay leedahay. Maxamed hadduu qalad galo waa laga xali karaa. Waxaa leedahay aabbaa leedahay.